Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin aad baan idiin salaamaya. Hadal hadal kama dheera, waa bal hala isdhegaysto horta. Marka ugu horraysa waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ummadda Somaliland ee caawa u dabaaldegaysa sanad guuradoodii la soo noqoshadii xorriyadda qarannimada Somaliland. Waxaan kaloo mahad ballaaran u soo jeedinayaa dhammaan shacab weynaha ka soo qayb galay, haween iyo rag, waayeel iyo dhallinyaraba leh, ee meelaha fogfog uga yimi inay ka qayb galaan xafladdan quruxda badan ee sannadka 2016-ka ka dhacaysa magaalada Kassel. Waxaad mooddaa dadka meesha joogaa inuu dhallinyaro u badan yahay. In la qadariyaa wanaagsan. Habeenkan caawa wuxuu inaga xusan yahay ama inaga mudan yahay, wargeesiyaal baa u dhintay, rag baa naftoodii u huray, idinkuna buuq iyo qaylaa ku jirtaan. Min fadlag ha la isdhegaysto, ha la isdhegaysto. Ilaahay baa mahad leh, mahadoo dhan Ilaah baa iska leh. Caawa halkan isugu keenay inaynu u dabaaldegno xafladda qaranka. Sidaynu ka dheeragsannahay, maalinta 18-ka May shucuubta iyo quluubta ummadda Somaliland waxay ku leedahay boos gaara, taasoo ah kadib markii aynu ku hungownay arooskii ama guurkii dhicisoobay ee aynu la yeelannay walaalaheenna Soomaaliya. Kadib halgan dheer oo qadhaadh oo loo soo maray, waxay isla garteen ummaddii inay xornimadoodii dib ula noqdaan oo sidii hore wax laga beddelo. Run ahaantii sidan si ka ballaadhayn inaynu u samayno ayaa qurux badnayd. Sannadaha dambena aynu u samayn doonnaa. Ha lagu soo tala galo hadda wixii ka dambeeya. Waa idiin soo gaabinayaa. Sannadaha hadda wixii ka dambeeya ha lagu soo tala galo inaynu hool gallo oo heesa tumanno oo halkan ka ciyaarno. Waddankiina wax u tari mayno, innaguna wax isma tarayno. Waa inaynu calamada soo qaadannaa oo magaalada la dhex marraa oo dadka tusnaa oo la yahdaa waayo dadkaasi, oo calankeenna la bartaa, oo aynu Rathauska tagnaa oo waraaqa ka dhiibnaa. Waa inaynu mooraal inta ka sarreeya la nimaadna baxa. Calaaya kulli xaal, marwooyin iyo mudanayaal, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Runtii waxaan jeclaa xoogaa taariikhda Somaliland iyo taariikhda jaaliyadda guud ee Somaliland inaan ka sheekeeyo. Waxaan u dhaafayaa oo iga dambayn doona insha Allahu tacaala gabayga dabadii guddoomiyihii jaaliyadda. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Ha la isdhegaysto, ha la is ixtiraamo, fanaaniinta ha la ixtiraamo, dadka maamulka inoo haya ha la ixtiraamo.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم، أما بعد. Martida sharafta leh, dhallinyarada, marwooyinka, dhammaan marti sharaftan quruxda badan ee halkan isugu timid, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Run ahaantii Somaliland waxaa weeye qaran dagaal dheer u soo galay sidii uu xorriyaddiisa uu dib ugula soo noqon lahaa. 1991-kii 18-kii May waxaa qarannimada Somaliland dib loogula soo noqdo oo dib looga dhawaaqay magaalada Burco. Halgankii dheeraa ayaynu soo galnay xornimadoonkeenii waxa uu ahaa halgan uu ku daatay dhiig badani. Bulshada reer Somaliland yar ilaa weynna ay dareemi karaan xaaladdii iyo sidii aynu kula soo noqonnay qarannimadeenna.
Innagu haddaynu nahay qurba joog, waxaa laynaga doonayaa waxa weeye maalinta qarannimadeenna ku suntan inaynu si qiimo badan aynu u soo dhoweyno, in si qiimo badan aynu u qurxinno. Run ahaantii waxa aan khudbad dheeri kolley aan filayaa inaanay suurtogelayn dadka oo aad u fara badan, dadka oo xiisaynaya fanaaniintii. Waxaan soo koobi doonaa khudbaddayda. Khudbaddayda waxaan ku soo koobi doonaa un arrimo ku saabsan jaaliyadda Somaliland ee dalkan Germany. Dalkan Germany waxaynu ogsoonnahay ina ay joogaan dhallinyaradii reer Somaliland, weliba aqoon-yahankii jaamacadaha ka soo baxay intoodii ugu badnayn inaynu dalkan ku nool nahay baynu aaminsannahay dhammaanteen. Waxa aynu doonaynaa inaynu caqligeenna iyo cududeenna midayno oo aynu qadiyadda Somaliland guri kasta iyo albaab kasta oo dalkan Jarmalka aynu gaadhsiin karna aynu wada gaadhsiino. Taa diyaar ma u nahay dhammaanteen? Somaliland jaaliyaddeeda ku noo, qurba joogta reer Somaliland, gaar ahaan dalka Germany, waxa aanu jaaliyaddan ku bilownay annagoo ah guddoomiyeyaashii jaaliyadaha gobollada. Waxa ay iminka socotaa muddo waxogaaya. Waxaannu xilka la wareegay sannadkii ina dhaafay dabaqayaaqadiisii. Waxa aanu run ahaantii soo dhisnay dhammaan jaaliyadihii gobollada. Maanta gobol kasta oo aad ku nooshihiin waxaa ka jira jaaliyad iyo guddoomiye iyo xubno ka shaqeeya arrimaha jaaliyadda, halka ay awal aanay ka jirin jaaliyado badan iyo gobollo badani. Wacyigelinta waxaa la yidhaahdo iyo in la iska warhayo, wax la ogaadaana waa waxyaabaha ay bulshadu ku horumarto. Waxaanu bilownay wacyigelin fara badan oo qof walba oo bulshada reer Somaliland aanu ugu sheegaynay inay jaaliyadooda ka qayb qaataan, lana shaqeeyaan, qadiyadda Somaliland ay u shaqeeyaan. Gobol kasta waxaa maanta laga dareemaya oo lagu ogyahay jaaliyadda Somaliland iyo macnaheedii waxay tahay laga dareensan yahay. Muddadii koobnayd dhammaan jaaliyadaha dhammaan waxaa laga ogaaday oo jaaliyaddeena iyo waxa ay qabato laga maqlay adduunka daafihiisa oo dhan. Waxaa inoo qorshaysan waxa weeye inaynu tayeyno dhammaan jaaliyadaha gobollada oo gobol kasta uu noqdo mid iskii isugu filanka jaaliyad ahaaneed. Waxaynu ognahay dad badan oo cusub baa soo gala, qof baa u baahan in loo turjumo, qof baa u baahan oo guri raadinaya, dad baa jira jeelasha ku jira oo dhallinyaro fara badana. Waxaynu u baahan nahay dadkaasoo dhan inay helaan community ay ku soo hagaan oo ay u iman karaan oo caawin karaa. Waxaannu iminka bilownay isboortigii iyo dhallinyaradii oo aanu isleenahay ha isdhex galaan, oo dhammaan gobollada oo dhan insha Allah aanu ku marin doono kubadahaas iyo isboortiga, annagoo ururka dhallinyaradana kaashanayna haddii la yidhaahdo. Kollay hadal dheeri waxaan filayaa maanta inaanu meesha oolin. Waxa aan doonayaa keliya inaan u mahadnaqo dhammaan ciddii soo qabanqaabisay xafladdan oo ay ka kow yihiin jaaliyadda gobolkan aynu joogno ee Hessen, gaar ahaan reer Kassel. Waxaanu leenahay reer Kassel waan idiin mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinayaa ururka dhallinyarada Sayda oo laftirkooda iyaguna ka qayb qaatay xafladdan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan Cabdirasaaq iyo Liibaan Jaambir oo ahaa iyaguna madaxii abaabulka xafladdan. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadkan ka soo qayb galay iyo bulshada saxaafadda halkan joogta ugu horreeya Horn Cable TV iyo TV-ga qaranku. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin waxaynu nahay bulsho reer Somaliland oo doonaya hami iyo hiigsi keliya wada leh, hamigaasina uu yahay Somaliland sidii ay u aqoonsi ay caalamka uga heli lahayd. Aynu dhammaanteen qacmaha isu qabsanno si aynu hamigayna u wada dhalin lahayn insha Allah. Waxaan noo rajaynayaa guul iyo gobonimo. Aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu hambalyaynayaa dhammaan mujtamaca iyo waxa weeye citizenska Somaliland. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato, Somaliland ha noolaato. Aad baan ugu faraxsannahay in dhammaan marti sharafta iyo citizenska Somaliland darisku ay nagala qayb qaataan dabaaldegan caawa 18-ka May. Waad mahadsantihiin. Waxaan halkan sidoo kale uga mahadnaqayaa ambasadorka guud ee dalladda dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ee SONYO ee u fadhiya Jarmalka, Ambasador Jaamac Cabdi Giire, iyo haddii Ilaahay beedankeeda leeyahay shakhsi kasta oo ku ammaanan magaca Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Raxmaan raxiim. Waxaan mahad u noqoyaa mawlaha Ilaahay Miidhii fanaankiiyo marti sharaf dhammaanteen isugu keenay madasha. Marka xiga ammaan guud iyo maamuus waxa iska leh dee guddida meesha soo abaabushay. Waxa weeye kolley riwaayadda caawa anigu waan soo diyaariyey. Waxa la yidhaha 25 jir shaxaad ma geyo, qof kasta wuu macnaysanaya, waa la garanayaa. Balse laakiin riwaayaddii waxaa inaga soo dhex galay dee dadkii oo jaas ku qaayisay wada qallaynaya. Cabbaar markaynu dhididnaabaynu marka dambe haddaynu doonno waqtiga loo riwaadaysan doonaa. Balse iminka dhowr laba gabay iyo saddex waxaan ka gaadhsiiyaan marinaya. 18-ka May sahala kuma imaan suubana calankani dul sudhan ma sidin seexdaa hurdaa. Rag baa sabab aan lahayn la saafay sidii hilbaa, surkiyo qaar baa uga jabay sinleyda lafdhabarta iyo lugahay ku saqaafayeen oo laxaadkoodii sinaasi kale maanta weg yahay. Maada gabaygan anigoo yar baan maahir ku ahayay, afartii samayn baan dhigay oo aan kala macneeyaaye balanmariyo caawa oo kala midha ka daadshaa. Macna male adduunyadu ninkii maan ka dayayow may weeye caawiya bishii muunadda lahayd ee murtidayda waan daadiyaa maalin khayr badan. Madaxeen bannaan ruux kastoona waa maalintay timiya muxibbada kalgacalkaan qabo iyo madaxda noo joogta marley waa raggii soo halgamay midhaha koowaad. Mid aan joogin maalmihii adkaa maamul loo diidiya midkii waliba goobtu tagana waa la maadshaa. Magaciisa gortay maqlaan way mushxaradaan. Maradeenna waatay sudheen meelaan la gaadhayna makhluuquna waxay jecel yihiin kii mujaahiday ee magaciisa waa inaan xusaa maanta kii go'ay. War maydkii lixlaan garanayaa meesha uu yiilo ma gubtana dadkuba waa yiqiin. Maalintuu go'ay ee Maxamed Calina waa wadoogeen meeluu kaga jiray ee meydkooda waatay dhigeen goob la maanacay. Kama imaagi jirin meel kastoy muruq ku haystaana maryo calasta waatay rareen meel kastaba tiilo waatay muquunsheen dhammaan. Maalin gelinkeeda maqcadkii jannada toos u gala maanta ugu deeqa meel wanaagsan. Allahayow ka gee madasha khayraado mustaqiimka eebba ku beeg maalik baata. Afartaa macneeye ee waxaan midi ka sii raacshay, afartaa macneeye waxaan midi ka sii raacshay madaxweyne khayraad hellay oo mawla soo diray ee muran baan ku jirin inuu ahaa kii mujaahiday. War meeshii kastaba wuu tagaa maalin gelinkeed, macnaha saad u nooshay hadduu maanka ku hayaa. Mar dambaana yeedhayn dadkii soo mucaraaday ee malaayiin cashuu soo halgamay midhadhalkeenna, maantana wuxuu ku hayaa madaxa koowaada murugada shisheeyuuse waa maarad gooniya. Mahuraanka Siilaanyo iyo magaca Somaliland malaayiin dada u soo halgamay mahadhadooda. Waxaan leeyahay maydaan ku dhaateen calankeenna dhidibnee dhiiraran sarkaaloon lagu soo dhacayn iyo milatari dhab kuu jecel haddii aanay dhaayo iyo dhagabeelina uga qaarna aanay dhuux iyo dhiiggooda kuu shubin, nimcada la dhamayaa kuma soo dhawaateen. Somaliland dhagar iyo dhiiranaantaba meel fog kugu dhaadhicay rabba waana deeliin. Kolley waarjaaskiina ku qaayisay baynu cabaar qallaynaynaa ee hadhow toole haddaynu jaanisalo riwaayaddana waa daadan doontaan.